Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan saka gareeyo Cabdi, Senator Cabdi Qaybdiid. Sababtu waxay tahay aqalkan sare anigu saa u garto wuxuu matelaa maamul goboleedyaduu matelaa, maamul goboleedyada inay ka yimaadeen. Waxaanan ogahay oo dareensanahay halka qodob oo hadda loo socdo waa midkii maamul goboleedka wax taraayo odhanayay haddii hal maamul goboleed ka maqan yahay aqalka sare shir lama qaban karo. Si marka maamul goboleedyadii xikmadda looga siibo baa waxaa la yidhi asagii ha la cuno. Guddoomiye, waxaan matelnaa maamul goboleedyada, waxaan rabnaa sidii uu ahaay xeer hoosaadku inuu noo ahaado la taaban, sababtu ay tahay dastuur jira oo hadda waddanku ku midaysan yahay oo wada socdaba lama arko. Markii dastuurka uu noo fadhiisto, muramada socda ay fadhiistaan kadib aan rabnaa xeer hoosaadkanaga waxaan ka sixi karno inaan ka saxno. Laakiin horta annagu inaan fahanno waaye, mudana guddoomiye, inaan maamul goboleed matelno. Maamul goboleedka haddii xigmadda laga qaadana waxaa loo socdaa waa anugu kaligay aan taliyo. Waddankaanna ma rabno in waxaas ay ka dhacaan. Maamul goboleedaan bedelnaa, waxaan rabnaa 8da sanatar oo Galmudug hadday ka baxaan meeshaan inaan gow iyo gish waxba ka dhihin, sidii hadda ay Koonfur Galbeed u joogeen sanataradoodii. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in aan la nuuxin baalkii xeer hoosaadkaas noo yaalla ilaa waddankaas wajiho yeesho. Aad iyo aadaa u mahadsanta.